Noqod wanaagsan. Warkii oo dhan. Somaliland ayaa waxay ku eedeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka dambeeyo dagaalada ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu sheegay in waxa ay ugu yeertay huwanta bariga Laascaanood ay weerar ku soo qaadeen dadka deegaanka Qorilugud shalay iyo maataba, laakiin ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ay iska caabiyeen. Warka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu yidhi dagaalkani ayaa ah mid ay soo abaabushay kana soo shaqeysay dowladda ka dhisan Muqdisho, iyada oo ku dooneyso in lagu dhaawaco hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo koobani ka harsan yihiin. Waana dagaal uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xun guulaha iyo horumarka ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladoodu ku tallaabsanayaan, ayaa lagu yidhi warka wasaaradda. Wasaaraddu ma soo bandhigin wax caddeemo ah oo la xiriira eedda ay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in ay ku lug leedahay dagaalada ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ayaa waxa ay maantay qada sharaf ugu sameysay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale, sida warkan uu kusii dheereynayo waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Xarunta safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho ayay ka qabsoontay qada sharaf maanta halkan loogu sameeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Deleyta Maxamed Deleyta, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qada sharaftan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay sidoo kale guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo xubno ka tirsan ku-xigeenadiisa, wasiire ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan qada sharafta ah ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey safiirka safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Yuusuf, oo dadka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee madax iyo shacab ay u sameeyeen wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Deleyta Maxamed Deleyta, ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Jimco ah, taariikhduna tahay 1dii Nofembar 2024, safaaradda Jabuuti ee Muqdisho waxaan maanta aan ku soo dhoweynay oo qada sharaf ugu samaynay wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaankii Jabuuti, Mudane Deleyta Maxamed Deleyta, iyo wafdiga uu hogaaminayo horkacayo iyo oo ay weheliyaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya federaalka ee Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Madoobe, iyo guddoonka baarlamaanka iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo markaa iyaga markaa lagu marti qaaday martiqaadkii maanta ka dhacday safaaradda. Waxaan haddan ka faa'iidsanayaa, fursad ahaan uga faa'iidsanayaa inaan u mahad celiyo muddada ay ku sugnaayeen wafdiga Jabuuti Muqdisho, soo dhoweyntii walaalnimo ee ka heleen walaalahood, hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday guddoomiyaha baarlamaanka tahay iyo madaxweynaha hadday tahay iyo ra-iisul wasaaraha tahay, intaba ay aad markaa u soo dhoweeyeen wafdiga maaragtay baarlamaanka ee Jabuuti. Waxaan aad iyo aad aan si gal iyo laaba aan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta waddanka Soomaaliya sida ay maaragtay laafuran ugu soo dhoweeyeen wafdiga reer Jabuuti. Waana uga mahad celinayaa, waana waxay ka mid tahay yacni xidhiirka xoojinta xidhiirka walaalnimo ee naga dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti u dhexeeya.
Maxamed Idle, Universal TV, safaaradda Jabuuti, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garoowe ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug ay qoreen laba gabdhood oo walaalo ah, sida warkan uu magaaladaasi ka soo diray waryaheena Xasan Heekal.
Buuggan oo la magac baxay Higsi iyo Hagardaamo ayaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyadoo buuggan ay qoreen laba hablood oo walaalo ah, kuwaas oo kale ah Sucaad Qaasim Xaaji Xuseen iyo sidoo kale Farxiyo Qaasim Xaaji Xuseen.
Waxaana kasoo qayb galay munaasabadii lagu soo bandhigayay qeybaha kala duwan ee bulshada, qoraayaasha iyo sidoo kale ganacsatada gobolka Nugaal. Buuggan ayaa gabdhahan waxay ka qoreen noloshooda, higsigii iyo sidoo kale hagardaamooyinkii ay la kulmeen. Sucaad Qaasin Xaaji Xuseen iyo sidoo kale Farxiyo Qaasim Xaaji Xuseen waxaana ay ka warbixiyeen sababihii ku kalifay in buuggan ay qoraan.
Hiigsi iyo hagardaamo haddaan macnaheeda soo yar qaato, macnaha hiigsi waa la wada fahamsan yahay. Hiigsi waa qof raba inuu wax hiigsado oo yacni uu gaaro yoolka ama danta uu leeyahay ee ka hor timaaday hagardaamo badan. Marka run ahaantii haddaan iska warrano, aniga walaashay waxaan ahayn dadkii ku dhashay magaalada Muqdisho xilligii 80-aadkii. Waxaa dhacay, aada wada ogsoon tihiin, burbur ku dhacay dowladdii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeedba. Markii burburkii dhacay kadib, waxaa dhacday inaan usoo wareegnay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay deganaayeen ayeeyo hooyo dhashay iyo faamiligeedaba. Waxaan ahayn dad nolol qurux badan kusoo koray, koolkoolin, yacni laba gabdhoodoo oday iyo hooyo jecel la nool ayaan ahayn. Burburkii wixii ka dambeeyey, Jabuuti markaan usoo wareegnay, waxaan soo galnay haddana gacantii ayeeyo oo hooyo dhashay, Xabiibe Xasan Buux, oo ahayd hooyo ayeeyo reer Jabuutiya. Jabuuti annagoo joogna baa waxaan ku bilaabay luqal carabiya markii hore. Puntland markaan imanay baa dad badan nala taliyeen. Waxaa la yidhi, bay-ada maanta aan ku dhex noolnahay carabi ma wada akhriyaane, Soomaali u bedela. Soomaaligiisaan usoo wadnay, 3 sane nagu soo gaadhay, 2 sano iyo bar. Kii hadda carabiga ahaana oo noo dhamaystirmi rabaa. Marka waa idinkaga mahad celinayaa, ma dhamaystiri karo. Buugga Hiigsiga Hagardaamo, yacnii hiigsiga aan lahayn runtii waa burburay lama oran karo. Alxamdulilah, maanta haddaan ka noolnahay, wax dhibana aysan soo gaarin oo weli caafimaad aan qabno, waa la mahadiyey. Laakiin dantii aan lahayn iyo meeshii aan lahayn gaara runtii ma aana gaarin oo cadow badan aan helay. Ilaahayna wuxuu khayrka ugu jiro qofka bini aadanka isaga. Qofka marka la imtixaamayo waa mar sabarkiisa lagu eega. Maaha qofka inuu nimco dhamaystiran markasta haysto, wuxuu rabo helo. Imtixaanka marmarka qaar wuu fiican. Waa isdhahaa aniga abaayo, waan yareyn, waan da' yareyn, waana fududeen runtii. Dad kolkoolin naga badiyan waa maxaa istir haddaa Yurub aadi lahaydeen ama Maraykan, tolo ma khalad badan ay gali lahaydeen oo Ilaahay idinka hakinaya. Marka waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaan idinkugu mahadnaqayaa.
Qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda bandhigga buuggan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan sharafta kasoo qayb gashay xafladan baalfurka buuggan. Hadda waxa weeye daafur baa la hadda waxaa baalfurka buug ka horreeya halkaan kasoo qayb galay ragga Soomaaliya qori jiray waxay baalfurka markii buug laga hadlayo, buugga laga hadlayo ya soo dhawaada leenahay. Haddee waan idin hambaleynaynaa. Waxaan leeyahay runtii buuggaasna haddaan intaan fadhiyaan dhowr jeer qodobo ka akhriyay, runtii aad iyo aad taariikh fiican oo qiimo la weeye. Dhalinyaradana waxa weeye ka faa'iidaystaan oo buugagga la qoro dhan waxaa waa la akhriyaa, waa laga faa'iidaystaa, waxbaa baalki waxbaad ka faa'iid qor, wax kastoo la qoro waxbaa laga faa'iida.
Qoraalku wuxuu leeyahay fawaa'id tiro badan. Yacni ummadda hadday noqoto ummad wax qorta, yacni ummaddaas waxaa muuqata inay tahay ummad horumar iyo yacni meel fiican u socota. Yacni qoraalka wuxuu faa'iideynayaa qofka wax qoraya maskaxdiisa, mar walba uu wax qoro way ballaaranaysaa, wayna kobcaysaa.
Waxaa farxad weyn aniga iyo naadigaba u ah, bahda naadiga akhriska qoraal gobolka Nugaal, inaan caawa daadihino oo aan qabanno xafladan quruxda badan oo ay dhiganayaan dhiganahan ay kusoo bandhiganayaan halkan labada gabdhood ee kale, Sucaad iyo Farxiyo. Marka koowaad waxaan leeyahay horta kusoo dhawaada caasimadda Puntland, Garowe, kusoo dhawaada. Allah haddii Ilaahay idmo, reer Garowe caawa buuggaan inagu martiinoo yahay, innagaa waxaa laynaka doonayaa oo laynaka rabaa inaynu gadanno.
Buuggan buug aada ii taabtay buu ahaa. Shalay baan akhriyey cutub ka tirsan. Marka dadka ku jiro gabadhu ka sheekaynaysa, anigu waalid baanu ahay, gabadha habreer baanu ahay, wiilkana ilma adeer baan ahay. Afar buug baan garta, waxaan rabaa inaan gacantayda ku salimo, ayagaan Ruwaanda ugu geynaya. Waay ay sababtaan wax la yaab la waayo.
Hadda hablahaasi waxaa laga yaabaa inay sabab u noqdaaniin Qorayaashii beri oo caawa madasha fadhiya. Taasina waa taas. Insha Allahu tacaala buugga waa qaadanaynaa. Waxaan idinka rajaynayaa nambar badanna maaha buuggii, insha Allah inteennaasu inaynaan u wada harin caawa, insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya.
Ciwaanka buugga wuxuu ahaa Hiigsi iyo Hagardaamo. Bal waxaan islahaa buuggaana aada soo gadatid, gabdhahana aada dhiirigelisid, dhalinyarada buugga qoray. Hiigsigan la hiigsanayay wuxuu ahaa iyo hagardaamooyinkan ka hor yimidna aada ogaatid. Salaan gaarana aada siisid Hibo Maxamed Nuur oo inagu weyn dhammaanteen. Intaas ujeedkaygu waa, laakiin waa lasoo qabtay, waxa la yidhi balkaala hadalkaaga waxa weeye ku darso. Horta waa bogaadinayaa Farxiyo iyo Sucaad, gabdho geesiyaalah, han iyo qab lahaa, doonaya inay meel gaaraan qadarta Ilaahay, laakiin waayo arag noqday, hiigsigoodii ay raadinayeen hortiisa ka dhaxlay waayo aragnimo aada u tiro badan.
Dhinaca kale, fanaanada weyn ee caanka ah Hibo Nuura ah oo waalid u ah gabdhahan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay mar walba ku garab taagan tahay kuna dhiirigelinayso hal abuurkooda ama bandhigooda buuggan.
Haatanna magaalada Muqdisho, wiil dhalinyaro ah ayaa markii ugu horeysay dalka ku sameeyey qalab sheegaya in ay dumi rabaan dhismayaasha guryaha inta ay dhismaha ku jiraan. Warbixintan waxaa diyaariyey oo sii dheereynaya wariheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Kani kore oo kan ah wuxuu sheegaa waxa kor ka soo dhacayo saanoo kale, markii oo kor ay u soo dhacayaan oo gacantaada saan aa u saartid mise shaygii soo socda ayuu saan u sheegaa. Haa, saan ayuu u dhawaaqayaa, dhawaaqaas ayuu bixinayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddii jug ay ku dhacdo ama geeskan ha kaga dhacdo ama geeskaani geeskay doonta kaga dhacdo, call ayuu sameynayaa. Callkaas ayuu sameynayaa oo managerka ama supervisorka ayuu toos u wici doonaa. Callka haddii laga jawaabi waayo, message ayuu dirayaa. Messagekaas waxaa ku qoran qofkaas waxbaa ku dhacay.
Haddii aad horey u maqli jirtay dhisme ayaa kusoo dumay shaqaalihii ka shaqaynayay waana lagu laayahay, arrintaasi maanta kadib waa laga soo gudbay oo xal ayaa loo helay. Wiil dhallinyaraha oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa waxa uu sameeyey qalab qofka haddii uu kusoo dumo dhismaha lagu raadin karo. Barre Xasan Xuseen waa wiil dhallinyaro ah oo dalka wax ku bartay kana baxay Jaamacadda Muqdisho ayaa sameeyey qalab ka difaacaya khataraha dadka ka shaqeeya dhismaha. Agabkan ayaa ah koofi lagu xiray qalab kala duwan, siyaabooyin kala gedisanna qofka dhismaha ka shaqeynaya kaga difaacaya dhismaha kusoo dumi raba, waxaana uu bixinayaa dhabaq isagoona u sheegaya in walax ay ku soo socdaan. Haddii koofidda ay jug ku dhacdo, waxa uu toos u sameynayaa wicitaan. Haddii wicitaanka laga jawaabi waayena, waxa uu fariin u dirayaa injineerka dhismaha. Qofka dhismaha kusoo dumay haddii uu qariyo walxaha kusoo dumay, fariinta ayaa sheegaysa halka uu dhismaha kaga jiro, iyadoo horey ay wakhti u qaadan jirtay raadinta qofka. Barre Xasan Xuseen ayaa sharxaya agabkan ilaa inta uu ka kooban yahay iyo qaabka loo isticmaalo.
Qalabkan waa koofiyadda ay qaataan dadka ka shaqeeya dhismaha. Waxaan kusoo kordhinay system kaas oo caawinaya markay wax soo gaarto. Tusaale ahaan, qaybta sare oo kale system waxaa ka saaran qalab oo markay qofkan ay wax kusoo dhacayaan digniin siinayo. Sidoo kale geeska kale waxaa kaga dhegan systemkii sheegi lahaa, message u diri lahaa managerka oo kale. Digniintaas markuu bixiya, systemkii u diri lahaa managerka messageka. Sidoo kale sameyn lahaa call emergency sameyn lahaa. Sidoo kale gees kale waxaa ka saaran systemkii lagu ogaan lahaa locationka qofkaasi. Sidoo kale geeskan waxaa kaga dhigan samaacad kale oo ayadana qaylinayso qofkaasi markay wax ku dhacaan. Nalal labada naloo kale, midna wuxuu sheegayaa systemka inuu daaran yahay, Midkaana wuxuu daarmi doonaa markii qofka ay wax ku dhacaan. Sidoo kale qaybtan temperature waaye. Temperaturekan wuxuu sheegaya qofka waxaa laga yaabaa markaas inaysan wax ku dhicin, laakiin naqaskii uu ku dhegay. Markaasoo kale wuxuu sheegi doonaa meesha inuu temperaturekaasi iyo marxaladda uu ku jiro, naqas inuu ku dhegay oo kale qofkaasi ayuu sheegi doonaa, fariintana ayuu ku caddayn doonaa. Hadda wax kale kugu soo dhacay noo sharaxaadeed waxaan sanadkan qof walba.
Barre ayaa tilmaamaya sababta ku khasabtay sameynta qalabkan.
Markii aan arkay dhibaatooyinka ka dhaca goobaha dhismada, sidoo tusaale qof ayaa dhismo kusoo dumay, wuxuu ku jiraa 2 maalin iyo in ka badan oo welina aan la ogaan, mise 2 maalin kadib la ogaaday. Dhibaatooyinkaas tirada badan oo goobaha dhismaha ka dhaca markaan aragnay, markaan arkay, ayaan systemkaani inaan soo alifo soona sameeyo aan go'aansaday.
Xasan iyo Maxamed waa shaqaale dhismaha ka shaqeeya. Waxay ka hadlayaan agabkan iyo baahida ay u qabeen. Sidoo kale waxay ka sheekeeyeen khataro iyaga iyo saaxiibadood soo wajahday iyagoo dhismo ka shaqeynaya.
Faa'iidada baashaan horta waa fiican tahay haddii intaas oo la heleen, macnaha dad had oo wax oo dhaawac iyo wax soo gaari lahayn ma jiri lahayn makasta, laakiin aad iyo aad hadda macnaha inuu fiican tahay, laakiin inta dhismaha ku dhex jirno ebel khataryaal badanaa la kulmi jiray makasta, dhagaxa kuu soo dhici karo, alwaaxa kuu soo dhici karo makasta. Dhowr qofood hadda soo dhaceen oo waxba waa jiraan, aad iyo aad waa jiraan, buux waa mid hadda waxaa jira abees la dhaho dhaawacan oo hadda baraa u baxo inta ka shaqeey jiray makasta. Anigaa kula hadlaya, macnaha laba beena ka soo dhacay.
Baalkan waa aad iyo aad waa fiican yahay, faa'iido badanuu leeyahay. In la isticmaalo aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaa waaye waxyaabaha kugu soo dhacayo ayay kaa difaacaysaa. Macnaha mararka hataa waxaa laga yaabaa inay hataa iyada ay kugu jirto ay kuu sheegaysaa. Macnaha qofkii macnaha baashan isticmaalayo oo hoos jooga oo kale waxay leedahay macnaha waxa kugu soo socda iska ilaali, waxa kugu soo dhici rabo. Hadda ka hor baa eelboorkan ka shaqaynaynay, hase ahaatee dadka ajaanibta meesha ku jiraan marka ma ogolo bahalkan in macnaha la-aantiisa la shaqeeyo. Mid oo isla shaqaynaynay hadda ka hor eelboorkan iskula jira, marka garweynaa ku dhacday madaxiisa, halkaasay ugu dhacday. Garweyntii markay ku dhacday, jooji baan idhi shaqada niyow, saan aqli gal ma noqonaysay. Kaabihii aan u wacay, waxaan idhi ninkan waa madaxiis waa dhiigo, ama kaniina ha loo soo qabto ama wax ha la sameeyo idhi. Markaasuu yidhi, niyow hadalkaa hoos nooga dhig, ha sheegini, waa lasoo qabanaa, ajaanibta ma ogolo koofi laan in la shaqeeyo. Marka waxyaabahaas oo kale aa loo isticmaali karaa bahashan, saasay ku fiican tahay. Qalabka waxaana aad iyo aad u wanaagsan yahay, waxyaabaha kugu soo socdaaba kuu sheegaya.
Xasan, soo dhow. Koofiyadani waxay ku qaban doontaa dhowr shaqo oo kale ah.
Barre ayaa sheegaya in shaqaalaha ay u fududahay isticmaalka qalabkan, fahamkiisana uusan waqti dheer ku qaadanaynin.
Ha, aad ayay u fududahay, sababtoo ay tahay koofiyad inay qaataan bis ayna fahmaan kan in shaqada uu qabanayo ah haddii ay kor wax ka soo dhacayaan uu qaylinayo, tilmaantaas uu bixinayo ay tahay shaqadaas inay fahmaan. Sidoo kale kanna messagekii uu managerkii u diraayay oo qofkii maamulaya inuu message u diraayo qalabkan kale inay fahmaan. Sidoo kale inay fahmaan meeshaan daaradamiyahani in laga daaro laga damiyo si ay u ilaashtaan debka. Keliya muhiimaddu waa inay fahmaan qalabkani kore siduu u shaqaynayo, waana aad u fudud yahay, wayna fahmi karaan.
Haddii shaqaalaha dhismaha ay isticmaalaan agabkan, waxay ka badbaadin kartaa khataro soo wajihi lahaa. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartan daawanaysay, waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay maantay sheegtay inay garab taagnaan doonto ilaa uu Ruushka ka guuleysanayo dagaalka uu kula jiro dalka dariska la ah ee Ukraine. Kuuriyada Waqooyi waxay garab taagnaan doontaa Ruushka ilaa ay ka guulgaarayso Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sidaasi ku sheegay Moscow, iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo in Kuuriyada Waqooyi ay ku biirayso dagaalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa hadalkani sheegay kadib markii ay Moscow wadahadal kula yeesheen dhigeeda Ruushka. Waxa ay ku sugneed Moscow iyadoo reer galbeedka ay sheegeen in kumanaan ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ku sugan yihiin Ruushka, lagana cabsi qabo in loo adeegsado dagaalka ka socdo Ukraine. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka caalamiga Universal xilligani waa niga intaa. Anigoo Cusmaan Abiisbaxar ayaa idiin warramayay. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah intaanu ku kulmi doono, amaan alla.